Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xihan janalkayga. Qisooyinka ugu mucjisada badan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inooga warramay waxaa ka mid ah qisadii Asxaabu Sabti, waxayna ka mid tahay qisooyinka in badan aan maqalno, balse waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana xaqiiqadeeda. Yay ahaayeen Asxaabu Sabti? Ma si dhammaystiran ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhalan rogay oo u beddelay daanyeero? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidaas ugu sameeyey? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qisadooda oo dhammaystiran. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa la sheegaa in xilligii Nebi Daawuud calayhi salaam ay jirtay koox ka mid ahayd Banu Israa'iil, kuwaasoo degganaan jiray magaalo xeebeed ku taallay badda agagaarkeeda. Waxaa kaloo jirtay in uu Alle subxaanahu wa tacaala Banu Israa'iil ku amray in isbuuc walba maalinka sabdiga ah ay u firaaqoobaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna maalinkaas sabdiga ah ka xarimay shaqooyinka iyo mashquulka adduunyada. Ficlanna Banu Israa'iil waxay maalinkaas ku mashquuli jireen oo keliya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Maalmo iyo bilooyin kadib, waxaa qaryadan ku soo batay macaasi iyo fisqi marba marka ka dambeeya isa soo taraysay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu ciqaabo iyo in uu tijaabiyo iimaankooda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay imtixaan rabbaani ah, si loo kala ogaado kuwa iimaankooda ku adkaysanaya iyo kuwa gaaloobaya. Imtixaankaas ayaa wuxuu ahaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in maalinka sabdiga ah malaay aad u fara badan yimaado xeebtooda, kuwaasoo iyagoo aad u tiro badan ku soconayay hortooda iyagoo u jeeda, balse kuma aysan dhowaan karin, maxaa yeelay ugaarsigu waa uu ka reebanaa maalinka sabdiga ah. Maalmaha kale ee isbuucana markii ay badda u galaan si ay u soo ugaarsadaan, hal xabbo kama aysan soo heli jirin. Malaayaduna waa ay dhuuman jireen maalmaha kale oo isbuuca, waxay soo bixi jireen maalinka sabdiga ah oo keliya. Inta badan dadkii degganaa qaryadaas waxay noloshoodu ku tiirsanayd ugaarsiga iyo ka ganacsiga malaayga. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shurraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Dadkii degganaa qaryadan ayaa aad uga carooday wixii dhacay. Arsaaqda iyo malayga ayaa hortooda imaanaya, weliba iyagoo aad u tiro badan, mana awoodaan in ay ugaarsadaan. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka reebay in ay shaqaystaan maalinka sabdiga ah. Markaas buu Ibliiskii laciinka ahaa bilaabay shaqadiisa. Waa uu waswaasiyey, wuxuuna ku yidhi: Keliya waxaa la idinka reebay in aad malayga ugaarsataan maalinka sabdiga ah. Shabaqyadiina iyo xargihiina badda dhexdhigta maalinka Jimcaha ah. Wixii malaay ah oo idiin dhex galana ka soo baxsada maalinka Axadda ah. Waxaana markii ugu horraysay tilaabadan qaaday oo bilaabay mid iyaga ka mid ah. Malaay ayuu xarig ugu xirtay meel ka mid ah xeebta, mana uusan soo bixinin ilaa laga gudbay maalinka sabdiga ah. Sabdiga markii la dhaafay ayuu soo baxsaday, markaas buu karsaday oo cunay. Kadibna dadkii ayaa ka dareemay carafteeda, markaas bay ku dhaheen, xaggeed ka keentay malaaygan? Markaas buu u sheegay wixii uu sameeyey.
Kadibna koox kale ayaa ku dayatay oo sidaas samaysay ilaa ay ka soo bateen dadka isticmaalaya xeeladdaasi. Shabaqyadooda ayay xeebta u dhigan jireen maalinka Jimcaha ah, mana awoodo ama mana awooddo in ay ka baxsato biyaha oo yaraa awgii. Markaas bay soo baxsan jireen maalinka Axadda ah, waxayna moodeen in ay sidaas Alle subxaanahu wa tacaala uga xeeladaysteen. Waxaa kaloo jirtay koox ka mid ahayd dadkii degganaa qaryadaas oo ka soo horjeysatay ficilkaas aadka u xun. Waxayna u tagi jireen dadka sidaas samaynaya, markaas bay waanin jireen oo ugu digi jireen cadaabka iyo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay dadkii qaryadaas degganaa u qaybsameen ilaa iyo saddex qaybood. Qayb khilaaftay sharcigii Alle subxaanahu wa tacaala oo xeeladaas xunna isticmaashay, iyo qayb aanan Alle ku caasinin oo kooxdii ku caasidayna ka reebaysay xumaanta, iyo qayb aanan Alle ku caasinin balse aanan la hadlin oo aanan ka reebin kuwii Alle ku caasiyey. Kooxdan dambe waxay la doodaysay kooxdii kuwii Alle ku caasiyey ka reebaysay xumaanta, waxayna ku dhihi jireen: maxaad ula doodaysaan dad uu Alle subxaanahu wa tacaala cadaabi doono oo uu ciqaabtiisa ku soo dejin doono? Markaas bay ugu jawaabeen in arrintaasi ay waajib ku tahay oo lagu weydiin doono Alle hortiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa in waanadu ay anfacdo qaar ka mid ah kuwii Alle ku caasiyey oo ay ka soo laabtaan ficilkooda xun. Balse nasiib darro, kuwaan wanaagsan waanadooda iyo hadalkooda saamayn kuma aysan yeelan kuwaan ugaarsanaya. In ay ka joogsadaan ficilkooda iska daaye, waxay sii badsadeen shabaqyadooda iyo xargahooda, waxayna sii wateen macaasidooda iyo fisqigooda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Cadaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku cadaabayna wuxuu ahaa cadaab aad u layaab badan oo aanan qowmna lagu cadaabin iyaga hortooda. Habeen habeenada ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u wada beddelay koox daayeero ah. Qaabkood ayaa isbeddelay, waxayna bilaabeen in ay u socdaan sidii daanyeerada oo kale, mana aysan awoodin in ay u socdaan una hadlaan si la mid ah dadkii oo kale. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi ssabt waqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Alle amarkiisa ayay isugu beddeleen daanyeero, naxariista Allena waa laga fogeeyey, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo khasaaray oo dullaysan. Waxayna aad uga shallaayeen wixii ay sameeyeen, waxayna ugu dhibtoodeen si aan caadi ahayn. Kuwii iimaanka lahaa ee xumaanta iyo ku caasinta Alle ka reebayeyna Alle subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey, wax dhib ahna lama aysan kulmin. Waxaana la yidhi, ma aysan kala garan jirin daanyeerada, qof iyaga ka mid ahna ma uusan awoodin inuu kala garto kii qaraabadiisa ahaa iyo kii walaalkiisa ahaa midna. Waxaana Ibnu Cabbaas Allaha ka raali noqdee ka sugan in uu yidhi, waxay noolaayeen oo keliya waqti kooban, kadibna way halaagsameen, nasli iyo abtirna ma aysan lahayn. Wuxuu kaloo Daxaaka Ibnu Cabbaas ka wariyey in uu yidhi, daanyeer walba ama mid walba oo la beddelay ma uusan noolayn in ka badan 3 maalmood. Waxna ma aysan cuni jirin, waxna ma aysan cabi jirin, abtirna ma lahayn. Waxaana Cabdullaahi ibnu Mascuud Allaha ka raali noqdee laga wariyey in uu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, daanyeerada iyo doonfaarada hadda aan aragno ma iyagay ka soo farcameen? Wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala kuwii la beddelay uma yeelin asal iyo farac midna, Daanyeerada iyo doonfaaraduna waxay jiri jireen xilligaas ka hor. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.